In Bayern Munich ay ka caraabi karto wareegga sideed dhamaadka, ay gurigoodana ku laaban karto.
Marka waxaad leedahay aduu Manchester City baa gacan sarreyn doonta oo badin doonta weliba.
Ay aad markaad eegto natiijada ay gacanta ku haysato waxa wanaagsan Manchester City.
Way haddaba haddaan isku
Haddana waxaanu aaminsanahay buu kuleeyahay inaan arina wuxuun ku samayn karno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Falanqeynta waxaynu diiradda ku saari doonaa kulamada Champions League ee la ciyaaraya habeenkan caawa ah, waa kooxda Inter Milan iyo weliba sidoo kale Benfica. Geesta kalena kulanka sida weyn loo wada sugayo ayaa ka maqnayn ee u dhexeeya Bayern Munich iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa kulan ka mid ah kulamada Champions League ah, waa kulan go'aamin kara yaa gudbi kara oo afar dhamaadka iska xadirin kara, yaa la jaari kara kooxaha AC Milan iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo habeenkii xalay toola ahaa iyagu sidaa usoo qalay kooxda Napoli iyo weliba sidoo kale kooxda Chelsea. Haddaba Khaalid Indho ayaa falanqeynta sidoo kale igula sugan. Khaalid, ugu horrey waa kusoo dhaweynayaa, bal waxaad warbixin iga siisaa kulankan Bayern iyo City udhexeeya iyo weliba sidoo kale wuxuu kaga duwanaan karo kulankii hore.
Cabdisalaan saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Waa kulamada buubaxa ama afardhamaadka lagu aadayo toddobaadkan Champions League. Waxaan ognahay Real Madrid iyo AC Milan, sida horeba u sheegtay, inay iska xaadiriyeen. Caawa waxaa la sugayaa labadii kooxood ee raaci lahaa oo sida wax lagu sameeyey hadda hadday yihiin Inter iyo Manchester City noqonaya. Aanu tago kulanka ka dhacaya Allianz Arena, garoonka Bayern Munich ku ciyaarto. Waxaan ognahay toddobaadkii hore Manchester City inay natiijo aad u fiican soo gaadhay. Markaad eegto cabirka 3-0 oo aad koox Bayern Munich oo kale aad kasoo badisay, iminka inay difaacaga ilaashato, ay difaacooda ilaashadeen, ay clean sheet la soo baxeen. Marka kadib waxay marayaan Arena, Pep Guardiola iyo Thomas Tuchel shirkooda jarad way qabtaan. Kulankan wuxuu kaga duwanayaan kulamadii hore, waa kulan aan Bayern Munich wax allaaliyo wax u oolaa jirin, waana kulan ay Bayern Munich lama doonayso inay waxna dhaliso waxna ilaashato. Aadna way adkaanaysaa meel ay ciyaartooy waaweyn joogaan inay ilaashato. Balse macallin Tuchel aan ku horreyna hadalkiisa, wuxuu yihi Tuchel wax kastoonu samayn karana inkastay adag tahay buu kuleeyahay. Pep kooxdiisa isku soo toostay, ciyaartoydu ay dhammaantood wada joogaan, form fiican ku jirto kooxda Manchester City, haddana waxaanu aaminsanahay buu kuleeyahay inaan arina wuxuun ku samayn karno. Taa bedelkeeda waxaa hadlay macalinka la yidhaahdo Pep Guardiola. Wuxuu taagan yahay su-aal baa la geliyey, mar kasta su-aal baa la geliyey, la dhaha waa aragnimo ma lihidin, koox yar baa tihiin. Wuxuu ku jawaabay 11 iyo 11 nin baa garoonka soo galaya, 12 nin iyo 12 nin waxa ku ah Thomas Tuchel iyo annaga ku leeyahay oo ah labada macalin. Wixii intaa ka dambeeya hal garoon baynu gelaynaa, natiijo fiican baan wadanaa. Kooxdayda waxaan u sheegay ku leeyahay inay iska dhaafaan in laga way aragsan yahay, ay diyaar u noqdaan dagaalankan caawa. Markaa kulanka wuxuu kaga duwan yahay waa kulan aan ahayn kooxdii caawa weliba Bayern Munich oo badantay in Bayern Munich ay dhici karto, iyadoo mucjisa ay jirta aad u yari in Bayern Munich ay ka caraabi karto wareegga sideed dhamaadka, ay gurigoodana ku laaban karto.
Marka waxaad leedahay aduu Manchester City baa gacan sarreyn doonta oo badin doonta weliba.
Ay aad markaad eegto natiijada ay gacanta ku haysato waxa wanaagsan Manchester City.
Way haddaba haddaan isku ilowno kulankii hore oo kan caawa aynu usoo noqono, ma is leedahay aduu Bayern waxbay samayn kartaa amaba kulankan muxuu ku dhamaan karaa, ayaa badin karaa waad is leedahay?
Hortay kulankani waa kulan adag. Manchester City oo kale caawa inay kubadda haysato, ay difaacasho samayso, ay goolal badan iskaga eegto ayaa dhici karta. Bayern lafteedu iyadoo lafteedu inay soo wada baxda way adkaanaysaa, Cabdisalaan. Marka si fudud waxaan odhan karnaa inkastay mucjiso dhici karto, laakiin mucjiso intay dhici karto waxa ka badan intay say wax u yihiin u socdaan oo aynu ku qiimeyn karno inay noqonayso in kooxda Manchester City ay iska xaadirin karto wareeggan ku xigo ay Real Madrid la ballansanaan karto.
Marka waxaad leedahay Manchester City ayaa iska xadiraysa afar dhamaadka.
Ayaa ka rajo fiican. Haa, wasan aaminsanay anigu waa iyadaa ka rajo fiican markaad eegto 3-0, haddana la sameynayo in difaacasho la sameynayo, kubad la haysasho sameynayo.
Way
Marka Bayern Munich oo kale waxaan odhan karnaa ciyaartii ugu horreysay, ciyaartii hore ay khasaare aad u weyn la soo kulantay markaad eegto in 3-0 lagu soo garaacay.
marka bal waayahay, daafacooda oo kale maxaa iska bedeli karaa? Upamecano oo kale wuxuu ahaa ciyaartoygii isagu guushaba isagu gacanta u saaray Man City, isagoo kooxdiisa difaacaya haddana City caawiyey. Bal xidigaasoo kale isaga, bal Khaalid, haddii aynu daawadayaasheena u sheegno, bal xidigaasi isagu ma yahay mid caawa kaydka uu dhigi doono Tuchel oo uu bedelkiisa keeni doono?
May shirtiga jaraa'id waa la weydiiyey ciyaartoyda ayaa ciyaarsiin kartaa, wuxuu yihi Upamecano waa diyaar, caadi u ciyaaraya wuli. Waxaan ognahay wuli khaladaadku ciyaartoyga uu ka dhacaa. Dhanka kale wuxuu war farxad la keenay, wuxuu Mane kooxda kusoo laabtay line-upna. Waxaan ognahay Mane inuu 10 gool ka dhaliyey intii uu joogay Liverpool oo waa City u yaqaano guulo badan ka qaaday. Marka Cabdisalaan, Upamecano kale ma hayaan daafac dhaca. Markaad eegto Hernandezki Faransiiska, isaga laftiisa waa ka maqan. Marka Upamecano mar labaad waxaanu daawan karnaa isagoo caawa dhex taagan oo difaaca la kaashanaya De Ligt. Marka Cabdisalaan, waxaad moodaa ayaa si fiican isku kaashan doona.
Isagiyo De Ligt ayaa si fiican isu kaashan doona insha Allah. Ha,
Marka waxaad moodaa in Upamecano mar kale aynu ku daawan karno ciyaaruhu inuu xidhiiyo ay tahay Haaland.
ugu dambeyntii kulankaasi imsaad ku saadaalinaysaa?
Saadaashoo kale aynu raacno niyow, waxaad dhici karta in markan Bayern Munich ay badiso si aanay soo bixin. Kulankan kale oo kale waxaa lagu saadaalinaya, warbaahinta kale waxay ku saadaalinaysaa in 2-1 ay ku badin karto Bayern Munich oo ay 2-1 ku garaaci karto.
Waay Khaalid, haddii aynu intaasi kaga nimaadno haddaba kulankaasi, bal Benfica iyo weliba sidoo kale Inter Milanna iyagana natiijo wax wadata dee kooxda Inter Milan. Bal hadda kulankaasi iyo weliba sidoo kale wuxuu kaga duwan yahay kii hore, maxaa iska bedeli kara? Inter ma noqon doontaa koox isxaadirisa? Bal ku soco.
Aslan waxaa la leeyahay si haddii loo eego Inter Milan way joogtaaba Finaalka saa marka la leeyahay, waxaan ognahay inay natiijo fiican ka wadato Benfica, 2-0 ayay kusoo garaacday markii la joogay Portugiiska. Caawa waxaa la joogaa San Siro, inkastoo tababaraha iyo kooxda mushkilada u waaweyn ay jiraan oo ay iminka ciyaartoyda ay Onana iyo Brozovic oo kale ay isdileen. Inter Milan waxay ku jirtaa ciyaar dhibaata, laakiin waxaad moodaa marka championka inay wanaagsan tahay. Waxaana qiimeynta lagu qiimeynay xataa finaalka joogto sanadkan Milan waxaa la ciyaaraan saddex ciyaarood, waxay ka badiyeen ciyaartii league, way ka badiyeen ciyaar kale Sacuudiga la tageen oo Superka way ka qaadeen. Marka Inter Milan inay si fudud usoo gudbi karto maadaama natiijo ay wadato, gurigeedii lagu ciyaarayo, laba gool oo nadiif ay seeto. Marka waa wax jaban inaynu daawano Inter Milan iyo AC Milan, derby Milan oo mar kale lagu ciyaarayo Champions League.
Aad baad mahadsantahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeri doonaa falaqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV, gaar ahaan kulamada Champions League. Haddaba adiga laftarkaagu yaad u rajeynaysaa guul caaw haddiiba aad ka daawanayso falanqeyntanina ay kusoo gaadho? Haddaba falanqeynta waxaan la socodsiin anigo Cabdisalaam Barowna, Khaalid Indha ayaa igu heliyey. Tan iyo kulanti dambe iyo weliba sidoo kale markay kulamadu soo dhamaadaan, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.